Wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا اليوم، موضوعنا maanta waxaan kaga hadlaynaa yowm alcarafa, maalinta carafada. Yowm alcarafa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Nabiga wuxuu yidhi, maalin ka badan inuu Ilaahay qof uu naarta ka xureeyo maalin Carafo ka badan ma ay jirto. Hada alyowm wa yowmu almakfirati waalcishqi min annaar, waa maalintii dembi dhaafka iyo maalintii naarka xureynta. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi alcarafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Nabiga wuxuu leeyahay, maalintan soonkeeda waxaan kaga ajar xisaabsanayaa Ilaahay inuu dembigayga dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Mu'min mashriq iyo maqrib meel walbuu adduunka ka joogo, hadduu maalmahan 10kan maalmood ee Carafada hadduu camal wanaagsan la yimaado, Ilaahay wuu u dembi dhaafaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama alayaami cinda Allahi yowma alcarafa. Nabiga wuxuu leeyahay, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn maalinta Carafada. Maalinka labaad waxay tahay yowmu nnaxr, waa maalinka Carafada ku xigta, waa maalinka iidda, waana maalinka 10aad. Maalintan waa maalin uu Ilaahay acmaasha badankooda wada kulmiyey. Maalinkan waa la xiiranayaa, xoolo ayaa la qalayaa, waa la tawaafayaa, waa la sadaqaysanayaa oo sacyi baa la sameynayaa. Thumma yowmu alqar, maalinka xigana waa yowmu alqar, waa maalinka sugnaanshaha, waa maalinka 11aad ee iidda ku xigta. Maalmaha caadiga ah, qofkii jihaad iyo xaji la yimaada wuxuu ka fadli badan yahay qofkii gurigiisa ku cibaadaysta. Laakiin nebiga wuxuuna leeyahay, qofkii 10kan maalmood ee Carafada qofkii gurigiisa ku cibaadaysta wuxuu la mid yahay asagoo soo jihaaday iyo asagoo soo xajiyo. Marka walaalayaal, waxaana looga baahan yahay in aan maalmahan fadliga badan aan ka faa'iidaysano, aanan beer dareenin. Waxaana looga baahan yahay in aan ducadan ku celcelinno maalinka Carafada, waana ducada ugu fiican ee maalinkaas lagu duceysto. Ducadanna waxay tahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan waxayna tusinaysaa khiridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga mooye Ilaahay kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Duco walba marka aan ku ducaysanayno, waxaana looga baahan yahay, marka aan niyeysanayno, waxaana looga baahan yahay in aan ku bilowno ducadan siduu Ilaahay ducadeena nooga aqbalo. Ducada aan ku bilaabeynana waxay tahay, waxaad tiradaa markaad duco walba ku ducaysanaysa intaada bilaabin: Allaahumma inii as'aluka biannaka anta Allah alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadan waxay macnaynaysaa Alla keliya inuu ku habboon yahay mid wax la weydiisto. Sida aan ognahay, bini'aadanka wuxuu neceb yahay qofka maantoo dhan barya oo wax weydweydiiya, laakiin Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka jecel inuu Ilaahay gacanta u hoorsado. Keliya ma ahan markaa xaajo, dan, muraad yar leenahay keliya in aan Ilaahay gacanta u hoorsano. Marka waxaana looga baahan yahay mar walba in aan Ilaahay aan barino ayaana looga baahan yahay, sida aan uga mid noqono dadku Ilaahay jecel yahay. Taasina waxaa kusoo gabgabaynaynaa khudbadeena maanta. Wahada assalaamu calaykum waalcafwa minkum.